Nin kastoo garaadsaday wuxuu ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Isxaaq binu Axmed binu Haashim, oo waxaynu nahay Aalubeyt, oo waxaynu galaa nebiga iyo durradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Innagu waxaynu ahayn bahihii yaraaye dambaynu ahayn. Waxaanu soo ogaanay inay bahay naga wen yihiin, waxaanu soo ogaanay in Ciraaq joogaan, waxaanu soo ogaanay inay Yeman joogaan, waxaanu soo ogaanay inaynu ehel leenahay oo maaragtay ashraaf aynu ka mid nahay oo aynu ehel leenahay. War weyn baanu hellay.
Waxaa la hayaa nin le Sheekh Isxaaq baan maydh ugu tegey oo qoray kitaab. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Sheekh Isxaaqa oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan, inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda.
Ninka reer Sheekh Isxaaq ula yimaada dir baa tihiina, waxaan idin leeyahay ninkaasi waa cadow, cid kastaba ha noqdo. Waa laba hal uu mid arrintiisa, ama waa nin khaldan, hadduu khaldan yahayna waa la saxaa, amana waa nin qarad, qaradkiisu wax kastaba ha noqdee. Nin qarad lihiina yaanu meel darre inaga tuurin, nasabkeennana luminin. Soomaali diidi mayno, waa walaalaheen, waynu ka dhalanay Soomaali, way cid diidaysaa ma jirto, laakiin nasabku waa nasabkiisii, waana sidiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Su-aalaha maanta inaan isweydiino aan rabno oo weliba aan dul istaagno oon ka jawaabno marxaladda iyo xaaladda taagan darteed waxa weeyaan: Irir Samaale ma qabiilba, ma isbahaysiba, ama urur, ama gaashaanbuur, ma isir lagu abtirsadaa iyo oday lagu abtirsadaa oo lagu arooraa, ma muxuu yahay Irir Samaale? Arrinta aan rabno inaan muuqaalkan kaga hadalno waa arrinta, inagoo weliba inagoo sharfayna oo karaameynayna qabaa'ilka Soomaaliyeed ee walaalahayna guud ahaan ay naga mudan yihiin, maadaama warbaahin aan nahay, ixtiraam aada u weyn ay naga mudan yihiin. Waxa ayaamahanba dadku aada ugu fognaayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Qof kasta oo waxgarada ama qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo mid islaamnimo iyo mid bini-aadanimo ay ku jirto iyo mid qabiil laftigiisa, qofkii markaas eheliyad u xigay dadkaas, intaba waxa ay dareemayeen xaaladda iyo urkutaalada dadka reer Laascaanood haysata, taas oo aan dhihi karno falal argagixiso ayaa ka dhacay, sida gumaadyo ama xasuuqyo wadareed, dad shacab la xasuuqay, magaaladii la tutumiyey, dhibaatooyin kala gedisan oo laga geystay mandiqadii iyo deegaankii, 200,000 oo qof oo ku barakacay dagaalada iyo duulaanka lagu qaaday Laascaanood, dadkaas oo eersaday keliya in ay dhaheen waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, meel aan Soomaali kaga go'nay ma jirto. 1960 ayaan saxiixnay inaanu Soomaali weyn aan raacnay oo aan ka mid nahay Somali Republic, meel aan kaga laabanayna ma jirto. Waxaana madaxweyne noo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana caasimada inoo ah Muqdisho. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay dagaal xaq ah oo ahliya oo xaq ah, laakiin oo ay ku difaacanayaan rabitaankooda, jiritaankooda, masiirkooda, oo ay xaq u leeyihiin, oo weliba culimmada qaarkood ay ku fasireen inuu jihaad yahay inay dadkaasi galaan. Maxaa kaloo ka dhashay? Waxaa ka dhashay in la arko daciifnimada, maadaama dulmigu markasta waarin waarin oo gardaradu ay xun tahay, daciifnimada iyo gardarada iyo sidoo kale xumihii ay dhoobdhoobayeen maamulkii Muuse Biixi oo horkacayay, iyo sidoo kale jabka iyo maaragtay dhibaatada ku dhacday oo laga saaray deegaanadii ay haysteen oo ay sida xoogga iyo gardarada 15-ka sana ay ku joogeen, oo ay ka mid tahay Boocame, oo ay ka mid tahay Taleex, oo ay ka mid tahay Xudun, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Tukaraq, oo ay ka mid tahay Gambare, oo Kalabayr ay ka mid tahay. Kurti inta laga saaray baa meel Gooja Cadala dho lasugu geeyey. Halka ayaa daxbadu ka dhacaysaa. Okay, waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo Irir Samaale oo hadda waxa weeyaan aa moodo in boorka laga jafay. Waxaana ku caddaanaysa Irir Samaale marka aad dabagal ku samaysid in ay shaki galayso in ay uu yahay isir ama wax lagu abtirsado oo jira oo qabiil ah. Sababta aan saa u leeyahay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inay ku abtirsadaan ama aan sharfayo ama ay aaminsan yihiin iyagu inuu abtiris yahay. Abtiriska horta waxa lasoo galo marna laga baxa ma aha. Abtiris waxaan u naqaanaa waa waxa weeyaan nasabka waxa la dhaho, ama abtirisku waa wax waxa weeyaan qofku uu aabihiis intuu abtirsado ilaa fac meeshii uu gelayo oo hadhow waxa weeyaan ku joogayo. Maalin in la galo, maalin laga baxo, meelay ku qoran tahay ama meelay ka banaan tahay ma jirto.
Irir Samaale hadda inta December ayay ahayd markii dhibaatadu ay soo bilaabatay, dabayaaqadii December 27-kii, habeenkii ay 28-kii soo gelaysay ayaa la dilay, Ilahay naxariistay Hadraawi. Maalintaas ayuu kacdoon ku bilowday. Isla bisha December 22-keedii waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland joogay wafdi ka yimid Sacuudi Carabiya iyo meelo kale oo sheegay, weliba rag Carab ah oo halkaa ka yimid oo sheegay inay yihiin dhashii reer Sheekh Isxaaq inay yihiin. Waa sharfaynaa reer Sheekh Isxaaq, waa qabaa'ilka Soomaaliyeed kuwooda ugu ballaaran oo geyga dega, waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeena oo gacalkeena oo xigtadeena. Inta Soomaali isku tahan laisku yahay. Maamulka Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isxaaq oo ii kala duwan yihiin. Aniga Somaliland aragti ahaan iyo siyaasad ahaan waa kasoo horjeeda. Nimankaas markay ay imaadeen, raggii waxgaradka ahaa iyo guurtidii iyo aqoon-yahankii soo dhaweeyey waxay sheegeen in intii ay ku garaadsadeen iyo intii ogaayeen qabiilku ama reerku uu ahaa beesha ay markaas reer Sheekh Isxaaq reer Binu Haashim inuu ahaa, oo ay yihiin, muxuu ahaa, ay nebiga salawaatullaahi caleyhi wasalaam qabiilkiisa ay ku aroorayaan oo reer Binu Haashim ay yihiin. Waa December 2022-kii, waa dabayaaqadii December, bishii ugu dambeysay 22-keedii weyaan. Waxgaradkii iyo waayeelkii iyo dhaqankii muuqaalada halkaan ka daawan doontaan ayaga oo sheegaya cidda ay yihiin, ama hadda waaba soo aragteenba inay yihiin niman reer Binu Haashima oo weliba warasadii Sheekh Isxaaq ay ku nool yihiin ilaa ardul Ciraaq, ilaa Yeman, ilaa iyo mataqaanaa Sacuudiga. Okay, 4 bilood baa kasoo wareegatay ugu badnaan markii horta kacdoonka Laascaanood uu bilowday. Waxaa kasoo wareegatay 8 casho keliya ama 6 casho, 7 casho. 4 bilood kadib ayaan waxaynu u jeednaa barnaamij Irir la dhaho in uu hawadaa marayo. Okay, Daahir Cali Soon inay dhahaan oo dadka Soomaaliyeed dee waxa weyaan ay aqoon fiican u leeyihiin oo dhaqamadiisa iyo wixiisa ay yaqaanaan, nin la yidhaahdo oday kaloo isaguna nabadoon sheeganaya oo Duduble ah iyo rag kale waxaa ujeednaa wafdi sheeganayo meelay isma ku noqdeen aysan jirin oo ay waxay hayaan aysan jirin oo maanta Hargeysa ka degay. Oo weliba haddii waxa weeyaan qabiilka wax wanaagsan lagu qabanayo waxbay ahaan lahayd, ee dad magaaladooda inta lagu duulay la duminayo oo la dhibaataynayo ayaa markaasi waxaa la samaynayaa, daawadayaal, ayaa si loogu digto oo dulmiga loo taageero waxaa loo aada Hargeysa. Dadka qaarkood marka Irir Samaale waxay aaminsan yihiin 1950-gii ilaa 1960-gii, 10-kii sano oo intaa xorriyadda la qaadan Soomaalida dowladnimada ay u tababaranaysay, dhaqdhaqaaqa xorriyaddan ay socotay, in ay rag siyaasiyiin ah, maadaama haddaba marxalad siyaasi soo saartay, iyadoo muddo ka hor aysan dadkan hadda Irir hadda wada sheeganaya aysan Irir qaarkood ahayn, marxalad siyaasi iyo durbadii bay soo saarto Muuse Biixi ay gadaal ka riixayaan. Xilligaasna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahi u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland, horena usoo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, iyo rag siyaasiyiin oo raggii halganka xorriyadda u ololeynayay ka mid ah ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka shaqeeyeen barnaamijkan gaashaabuursiga, sidaana magaca uu ku yimid Irir Samaale oo xilligaa la sameeyey. Dadka qaar ayaa sidaa ku andacoonaya, dad waaweyn baana sidaa weliba ku doodaya. Dadka qaarna ayagu waxay leeyihin waa dhalasho saxa ayay leeyihiin. Laakiin waxaa caddayn ama mataqaanaa marxaladan waxaa caddayn kugu filan marxalad siyaasi inuu ku yimid. Haddana marxalad siyaasi ayaa taagan. Markii waxa weya marxalad siyaasiya la doonayo in lala soo baxayo kaarka, marka kalena layska tuurayo oo aan loo baahnayn oo xaaladdu ay degan tahay ayaa kuu muuqanaysa. Haddii marka Irir Soomaali uuba jiraba aan kasoo qaadne, muxuu Muuse Biixi ku diidan yahay inuu Soomaali weyn raaco? Muxuu ku diidan yahay inuu waxa weeyaan Muqdisho ku biiro, maadaama Irir Soomaalaba ay Muqdisho joogaan? Aynu dhahno maadaama hadda Hawiye iyo macnaha la leeyahay Dir ama Hawiye Isaaq baa Irir Soomaali isku ah, maxaa u diidaysaa walaalaha meeshay joogaan? Maxaa u diidaysaa? Maxaa ma anagoo dhan oo Soomaaliya na soo raaci, ma noo imaatid? Maxaa uga cararsaa Soomaalida? Haddii Irir Soomaali uu jiro, maxaad u hor istaagaysay dadkii Yaman ka imaaday oo qaxootiga ahaa aada ugu celinaysay ee badda? Haddii Soomaali uu jiro, maxaad usoo raafisay Soomaalidii masaakiinta ay ku ganacsanaysay waqooyiga ee Soomaaliya ee Laascaanood iyo Cerigaa uga soo tarxiilaysay? Maxaad waxaasoo dhibaata u samaynaysay? Maxaa maanta adiga markii aad dhibaato dareentid, oo weliba adoo dulmi ku socda, khadaro ku socdo, qabaa'ilo dhan dhulkooda intaad ku duushay dhahaya isticmaar ama gumaysta ay siiyey, oo walaalo naga bax markii ay ku dheheen aad diiday oo aad ku leynaysid xaqdarro iyo gardarro, markii waxa weeyaan war dadka dhulkooda uga baxay ku dheheen dadkii wax garanayay, maxaad caamada intaa u aruurisid aa uga haysaan Irir Samaalo, Irir Samaalo, Irir Samaalo? Camil Sakariya ay dhahaan, waxaan ujeedaa kasoo jeeda gobolada waqooyi oo Xamar ku sugan oo Irir Samaalo oo hebelko Samaalo ku haya iyo Daahir Cali Sow iyo odaygan kale oo mataqaanaa isagana wax uu haya aan la garanayn. Dhaqan ma ahan, isim ma ahan, siyaasi ma ahan, waa nin waxa weeyaan afka xoogla ah oo aan u jeedo inuu mataqaanaa afkiisa xuquuqdiisa ku dhacsanayo. Marka Irir Samaale yani waxa weeyaan waa wax fadhiya ma ahan, wax fadhiya oo laisku halay kara ma ahan, waa wax laga guurguurayo, marna la gelayo, marna laga baxayo. Taana caddaynta waxaa idinku filan Arrimahaanu idiin sheegnay, daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaasi raggan, muxuu ahaa, Irir Samaale maanta waxa weeyaan ku haya inaysan ogolayn inay Soomaali raacaan. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo raggii jabhada SNM usoo dadka gobolada waqooyi maahan dadku inxun shacabku waa shacab wanaagsan oo xidhiira, laakiin ragga siyaasiyiinta dee Irir Samaale Muqdisho hadduu joogo, kaale imow, kaale Soomaali soo raac, kaale Daarood waa joogaa, Irir Samaale waa joogaa, Raxweyn waa joogtaa, muxuu ahaa, beeliyo dhan, Jareer waa joogaa, Banaadir waa joogaa. Maxaa uga cararsaa walaalaha? Yaa qori daba kugu haya? Markaa waxay kaloo soo dhejiyeen Ismaaciil Cumar Geelena waa Irir Samaale, Muuse Biixina waa Irir Samaale, Xasan Sheekhna. War Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, Irir Samaale waxa la dhahona ma ahan. Hadduu noqdo dee isagay u taallaa oo dee dadku madaxweynaha u yahay wadda Soomaaliyeed, laakiin waxa ka socda magaalada Laascaanood kuma xalaasho kartaan. Ama Irir Samaale dhaha ama bahalkii hadhiina ama Muuse Biixi Cabdiyo kooxdiisa iyo wax alaala wixii kuu durbaantumow, wallahi inaada ku xalaashanayn wacadalaada ku xukumay Laascaanood. Ama Irir Samaale xoqo ama ha xoqon, adoo Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliyeeda ama xil Soomaaliyeed haya, Laascaanood waa u tali kartaa, laakiin Hargeysa inaad si khasaba Laascaanood ku afduubatid weligeed isa dhacayn. Waxa hadda is haysaanna waa Dhulbahante iyo xoogaa Harti usoo hiiliya. Xataa Harti meesha ma wada joogo. Dulmiga iyo dulmi darada Dhulbahantaada ka gayoonayn weligaa wacdala. Godka hadda aad qodoteen baa ma hartay ku dhuumanaysaan weli, godkaana waa laka saari doonaa. Soomaali haddaa rabti inaad u talisid, Muuse Biixiyo, adoo Soomaaliya ayaad madaxweyne noqon kartaa, sidaa madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ugu yahay. Muqdisho kaale, caasimadda ummadda Soomaaliyeed kaale, halkaa joog. Laakiin muxuu ahaa, Irir Samaale iyo Soomaali baa kala qaybinaya iyo shalay Ibnu Haashim, maantana Irir Samaale, waxaas ciid kaa asmacaysa ma lahan. Laascaanoodna ku haysan maysid, wacdalaada ku haysan intaa dadkeeda waxa weyaan qayb barakicisay, qayb xasuuqday, qayb bahalkii. Irir Samaale iska dhaafe, juud wamaajuud haddaa u yeerta xataa ku haysan maysid. Annaga ku dhahayna Daaroodka kale haddii kusoo raaca xataa Laascaanood joogi maysid, waa ka baxaysaa Laascaanood, waana ka baxday Muuse Biixi Cabdiyow. Kooxaha dhalinyarada ee Irir Samaale ku haray waxaa idin leeyahay, warmaadayaal, Soomaaliya waddan baa naga dhexeeya. Soomaali Galbeed dadka jooga ee Soomaaliyeed Soomaalina wax ku difaaci karaan. Qabiil keligii meel difaaci kara ma jiro, qabiil keligii meel difaaci kara ma lahan. Soomaalinimadana dowladnimada waxa lagu wadi karaa waa Soomaalinimo. Magaalo inta la dulmiyo, dadka dulmiga iyo dhibaatada lagu hayay, in kibir loogu daro iyo xulufaysi isbahaysi beenana wax la asmici kara ma ahan. Waa dulmi, waa baatil baa dhihi karnaa. Hooyada qaraxa Muqdisho ku haysto ama dhibaatada ama maarata bahalkii iyo hooyada Laascaanood madfaca uu ka saaray waa isku mid. Wax dilaya unbaa ku dhacay, waa laba waxa weeyaan daalin baa kusoo duulay, waana laga gardaran yahay. Waa dhammaantood in dulmigaa meel la iska istaago waaye, barnaamijka in la joojiyo weeyaan, muxuu ahaa, la wado oo sida xaqdarrada weliba baatilka lagu wado. Waxaan leenahay reer Laascaanood guulaysta aan leenahay. Haddii dulmi iyo annaga xaq iyo xaqdarro labadaba waxaan taageeraynaa. Hargeysa shalay la duqeeyey, dadka Soomaaliyeed damiir kale waa kasoo horjeedaan, maantaanu kasoo horjeednaa. Shalay intii wax garanaysa kasoo horjeeday, maantana Laascaanood baa la duqeynayaa. Nin sargaal oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo wax kusoo bartay baa Soomaalinimadii diiday, baa dadka raba inuu sanka ka tolo. Waxaasna cid asmacaysa, cid dhegeysanaysa ma lahan. Soomaali waxa weeyaan dowladnimadaasa ka dhexaynaysa, caasimadda Muqdisho waxa weeyaan lagu wada sugnaanaya. Xasan Sheikh iyo qofkii bedelo baa madaxweyne u ahaanaya, hadba madaxweyne yimaadaa madaxweyne u ahaanaya, aysan ka ahayn wax shaqaynaya oo kale ma jiraan. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdiyow, dhagahaaga ku shubo inaan Irir Samaale waxba kuusoo kordhinayn, inaanay kuu shaqayn doonin, xaqdarana aada ku haysan doonin magaalada Laascaanood, aada ku imaan doonin, maba haystid, waa lagaa xoreeyay, inaada kusoo geli doonin Gooja Caddana aada ku sugnaan doonin. Muhiimaddu waa intaa. Haddii Irir Samaale qabiil jira uu yahay dadka ah hayga raalli ahaadaan, laakiin dee marna yaan laga bixin, marna yaan la soo gelin, wuxuu yaan laga dhigin. Inkastoo Soomaalida o dhan isirkeeda lagu wareersan yahay, oo hadda ninka Professor Gandi oo kale markuu ka hadlay, maaragtay, dee Soomaalida isirkeeda lagu waxaysan yahay, haddana dee qabiilkiisu noqon waxa la gelayo marna laga soo baxayo yuusu noqon, waa riwaayad waxaas. Dadku waxa weeyaan hadda Daaroodka Carab bay sheegtaan oo reer Binu bahalkii baa nahay dhahan, nebigay halkaa kaga arooraan. Hawiyuhu xataa waa ku arooreen. Hadda Carabta waa la wada galay. Waagii hore dadka qaar baa waxay dhihi jireen waa Kushitig baa nahay, inkastoo Soomaalida la aaminsan yahay Kushitig yihiin asalkooda oo dhiigooda dhinacooda marka la qaadanayo 80% waa isku DNA la dhaho. Wax walba ha khaldanaadaan, taariikh xumo iyo waxa weeyaan wax kasta ahaataba, dee dadka qaar baa meel taagan oo aan ka guurguurayn. Laakiin macnaha waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa mar inuu kaar la soo baxo, mar inuu waa iska 1960 iyo 1950 ilaa 60 camal waaye. Marka waxaas wax socon kara ma ahan. Waxaan leenahay barnaamijka Irir Soomaaliya wax ka jira ma laha, laakiin dadka dulmiga ha laga daayo, eedadarada dadka ha laga daayo. Soomaaliya waxay walaalo ku tahay Soomaalinimo. Qabiilkii la dulmiyo, ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado laftigiisa, ama Dir ha ahaado, ama Daaro ha ahaado, waa inaan dhammaanteen u hilinaa. Ciddii wax dulminaysana waa inaan kasoo horjeesanaa, ama Daarood ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Dir ha ahaadaan, ama Isaaq macnaha Dir ha ahaadaan, ama Raaxweyn ha ahaadaan, cid walba ay yihiin waa inaan kasoo horjeesanaa qabiilkii Soomaaliya wax dulmiyo. Saasaa Soomaalinimo lagu gaari karaa. Waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in nidaamka iyo dowladnimada iyo midnimada laga shaqeeyaa. Waxyaabaha kale oo nin ku walameysanayo cuno iyo risq ku raadinaya anugu waxba uma arkay, laakiin Macnaha oo kaas isagu dantiisuba eeganaya, waa afka xoog leh. Laakiin qof kale oo macnaha xaqiiq ay ka tahay arrinta hadday jirto, waa inaad ka fiirsataa inaad dulmiga Laascaanood aad si xaqdarra ah inaad u hiilisid maa inaad xaqdarra aad kala safato, inaad iska ilaalisaan waaye. Waan idin salaamayaa. Wixii falaqeyna dhanka hoose, muuqaalkana sii share gareeya.